Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Daawadayaal, toddobaadka waxaanu idinku soo gudbinaynaa xafladda ama munaasabadda loo qabtay ardayda dugsiga hoose dhexe ee Almis oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Munaasabadda ardayda loo qabtay ayaa ka mid ahayd abaalmarinta ardaydii ku guulaystay kaalmaha sare ee imtixaanaadkii dalka iyo arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadda xafladdan waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, Saleebaan Siciid Saleebaan, iyo marti sharaf aad u tiro badan.
Iskuulka Almis waa iskuul la aasaasay ama la bilaabay taariikhdii 7dii Sebtembar 2020-ka. Iskuulku marxalo badan iyo xaalado badan ayuu soo maray. Waxaa iskuulka lagu bilaabay, iskuulka maanta aynu arkano ee qeybta madrasadda Qur-aanka leh, qeybta primary-ga leh, qeybta barbaarinta leh, waxaasoo qaybood leh, waxaa lagu bilaabay saddex arday. Saddex arday baa lagu bilaabay. Maantana tiro ilaa 300 oo arday oo gelin hore iyo gelin dambe way joogaan. Waa fadli Ilaahay iyo awood Ilaahay. Kaalmis ahaan waxaanu annagu ku aasaasnay macallimiin in badan field-ka waxbarashada ku jirtay. Ninka noogu yaray dee waa ninka 20 sano wax dhigayay, kaasaa noogu da'yar. Waxaanan u furray amaan u bilownay hawshan ummaddeenna reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Wixii Ilaahayna baray ama Ilaahayna baray inuu maskaxda ku hayno inaan ugu faa'iideyno ama aan ugu adeegno ummaddeenna, dadkeenna, si aanu u soo saarro ubad akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, caqiide ahaan intaba dhisan. Adduunyada waxa weeyaan number one waxaa la eegaa ilmaha muxuu ka yaqaanaa diintiisa. Number one, ta ugu muhiimsan ee mudnaanta leh ee wax waliba ku xidhan yihiinna waa diinta. Waxaan tajribo iyo xaqiiqatan ku ogaaday ilmaha marka la barbaarinayo, iminka kuwa barbaarinta halkaa fadhiya, number one barbaarintu waxay ka bilaabataa in tarbiyada diinta Islaamka lagu tarbiyadeeyo. Tarbiyadaasi waa halka ugu muhiimsan ee ilmuhu ka koro. Taasina waxay keentaa in hadhow aqoontiisa dambe, primary, tiisa secondary, tiisa jaamacadeed ay fududaato. Halka ugu adag, hawsha ugu badan ee maanta iskuul ahaan qaybaha uu leeyahay, hadday barbaarin noqoto, hadday dugsi hoose dhexe noqoto, hadday nacamti noqoto, college noqoto, hadday noqoto, qaybta ugu adag waa qaybtaa barbaarinta. Mas-uuliyaddeedana xil badan ayaanu iska saaray, Ilaahayna waanu tala saaranay. Waxaana ugu hawl badan maanta nin bini aadmi ah soo saaraya ilmo. Korintiisu way fududahay, waxsiintiisu way fududahay, laakiin korinta maskaxda ubadka iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo wax kushubidiisa ta ugu muhiimsane adagi wataa. Taana awood aanu leenahay maahee, waa fadli Ilaahay na siiyey ayaa aynu noogu fududaatay hawshaasi. Ta kale, systematically waxyaabaha la yidhaahdo, iskuulku waxa uu sameeyey fursado ah xagga shaqo abuurka, oo maanta inta ka shaqaysa iskuulka tiro dhowr iyo labaatan qof ah. Dhowr iyo labaatankaa qof waxay ka kala yimaadeen dhowr iyo labaatan faamiliyo Hargeysa degan. Halkaana mar kastoo iskuulku sii ballaadho waa mar kastoo shaqaaluhuna sii bataan. Halkaana waxaa ka soo baxay fursad shaqo abuur. Waynu arkaynaa shaqooyinka waddanka halkay ku taaganahay shaqo la'aanta. Hawsha kale Waxyaabaha jira waxa weeyaan, intaan waxbarashada kusoo jiray waxyaabo badan oo nafsiyan annagu ka macalimaan iyo ka maamul ahaan aanu saluug muujinaa jira, hadday tahay iskuullada. Waxaana dee kolkii hore waxaanu ahayn dee rag shaqaale ah oon decisionka go'aanka lahayn, laakiin maanta waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo inaga leexsan inaanu toosino, insha Allah bismillaahi kariim. Wasaaradda waxbarashada oo inagala fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkii Saleebaan, isna mudaan gaaru leeyahay. Waxyaabaha aad iyo aad wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta aan ugu mahadnaqaya, wada shaqayn dhow iyo tu dheerba waanu leenahay. Waxaan kusoo gubaanidayaa, maanta waxaynu diyaar u nahay, aynu halkaa u wada fadhinaa, inaynu dhiiri gelino, inaynu kor u qaadno moralkooda, inaynu insha Allah u xafladayno ardayda maanta kaalmaha gashay, hadday qur-aanka tahay, hadday primaryga tahay, hadday KG-ga tahay, hadday college-ka tahay, intaba.
Maalin farxadeed aynu la qaadanayna farxadda ardayda reer Almis, qeybtooda qur-aanka iyo qeybtooda waxa weeyaan iskuulkaba. Runtii ardayda iyo ubaxa waxbaranaya ee waxbarashada waxa weeyaan maalinba maalin meel uga sii gudbaya markaad aragto, waa wax aada iyo aada farxad inoo gelinaya, dareen wanaagsan buu qalbigeena ku beerayaa. Waa wax ay tahay in lagu faano. Waxay ummadi ku faanto waxa ugu fiican waa jiil waxbartay, waa jiilkaas soo kacaya aqoonta leh, waa jiil la rajeynaya inay waddankooga iyo dadkooga iyo dalkooga iyo diintooda ay wax kusoo kordhiyaan. Marka koowaad ardayda aad baynu ugu hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay dufcadaha maanta qalin jabiyey ee la sagootiyayo. Kuwa kale ee waxa weeyaan hiigsanayana waynu soo dhaweyneynaa oo kusoo dhawaada ayaynu leenahay. Runtii cilmiga iyo aqoonta Ilaahay baa tilmaamay waxa ummadaha ay sharaf ku helaan, ay horumar ku gaadhaan, ay meel ku gaadhaan inay tahay. Waxa weeyaan Ilaahay baa diiday in la simo mid jaahila iyo mid caalima. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Waxaa tidhaa, nebiyow, miyay siman yihiin? Ma sinnee, mid cilmi iyo aqoon leh iyo mid aan aqoon iyo cilmi lahayn, mid alle yaqaana oo waxa weeye amarka Rabbi iyo fariintii alle akhristay oo dhuuxay oo dhugtay iyo mid ka dhagala, miyay siman yihiin? Ma sinna. Fariintii alla nin akhriyey, dhuuxay, dhugtay waa mid sharaf leh. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay laba shay oo dadka uu ku dallaco, qiimo iyo sharafna ugu yeelo. Yarfac illaahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma darajaat. Alla waxa uu yidhi, waxa Ilaahay uu sare u qaadaa oo qeyrkood dhaafiyaa oo waxa weeyaan sarraysiiyaa, hadduu qof yahay iyo hadday ummad yihiin iyo hadday qaran yihiinba, waxa Ilaahay uu sarraysiiyaa kuwa iimaanka leh. Iimaanku waxa uu yahay shayga waxa weeyaan qofka basharnimadiisa, bani aadamnimadiisa, dadnimada qiimaha leh wanaagsan ka gaadhsiiyo weeye.
هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على لساني، ثقيلتان في الميزان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء رجل إلى رسول صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم وظن، فإن ظن أكذب الحديث.
Waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay inay igu marti qaadeen ka soo qaybgalka oo ay igu karaameeyeen ka soo qaybgalka xafladda aad iyo aadka u quruxda badan ee loogu talagalay madrasadda Almis iyo dugsiga Almis.
In badan ayaan soo booqday dugsiga, markii ugu horreysay ee aan imaadana maaha. Waxaan kala qayb qaatay oo ay mar walba iigu yeedhi jireen barnaamijyada dacwad ahaan ay ugu talagaleen ardayda wax ka barata dugsiga iyo madrasadda Almis. Waana rag aad iyo aad u jecel khayrka iyo wanaagga iyo in ay ardayga ka dhisaan labada dhinacba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku karaameeyo sida ay u karaameynayaan diinta Ilaahay, sida ay ula jecel yihiin ubadka in diinta iyo aqoonta laga dhiso. Waxaan doonayaa inaan yaro bayaamiyo dugsigani wuxuu isku keenay, anigoo aan faan uga dhigaynin, laakiin ay xaqiiqo tahay. Dugsigani wuxuu isku keenay laba shay oo la kala qaadi jiray oo waayahan dambe inagu soo batay, waana meelaha aynu ka dareemaynay dibudhaca in la kala saarayey diinta iyo aqoontan kale ee maadiga, maadaama aqoontu dhammaanteed ay qiimo badan tahay. In dadka qaarna ilmihii marka diinta loo dhigo aan xirfado kale iyo arrimo kale oo uu wax ku qabsan karo aan loo raacin, ama qof isagu maadiga xoogga saaraya oo meesha gebi ahaanba ka saaraya inuu akhlaaqadii iyo diinta Islaamka ilmaha baro. Labadaa qolo oo beryahan dambaba aad iyo aad u jiray ayaa waxaa ka mid ah nidaamka maanta aada arkaysaan ee ah in labadii arrimoodba la isku daro oo meel keliya iyo goob keliya inuu ardaygii ka wada helayo barashadii diinta Islaamka oo midda koobaada. Ardaydaa Qur-aanka xifdiday maanta, ardaydaa axaadiista inoo akhriyeysay, ardaydaasi waa wixii la baray bay ina tusayeen. Xagga kale ee maadigana cilmigii adduunka lagaga yara xoogsanayey ee uu qofku xirfadda ku yeelanayey, iyadana inaanu ka qadin oo ardaygii uu xaggaana ka dhismo. Laakiin maanta Almis waxaan ugu hambalyaynayaa inay labadii shay isu keeneen, hana sii wadaan baan ley oo ha sii xoojiyaan, hana tusaan in waxa weeyaan labadaa dhinacba waxa ilmuhu isagoo ka dhisan uu ka baxa meesha. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.
Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa horta ugu horeeya macalimiinta iyo maamulka soo saaray ardayda iyo waalidiinta ku dadaalay ardaydeedu inay heerkaa gaadhaan. Waayo macalinku waxa ma qaban karo waalidku haddii aanu dadaal badan isna kusoo bixin. Waa muhiim waalidku inuu ilmaha usoo dadaalo, timeka caruurtu seexanaysana aada loo ilaaliyo. Ka waalid ahaan waxaan ku dhiirinayaa moobelada aynu hadda haysano ee bulshada kusoo batay in aada caruurta looga taxadiro. Waa muhiim, waayo ilmihii laba qalbi ma haysto. Innagu waxaynu soo baranay waxa weeye moobeel ma jirin, maskaxdeenu fresh bay ahayd. Laakiin maanta waxaa dhibaatada weynayna haysata waxaynagula jira gaalo, waxaan inoo soo sawiraye, waxaan inoo keenayaana waa gaalo. Ilmihii waxa weeye diinteenni ayay waxay ku noqonaysaa daciif. Markaasi diinteenni aanay daciif u noqon, horta waa inaynu ka ilaalinaa ardaydeenni ubax ahayd ee soo korayay, si ay maskaxdooda iyo caqligooda mid walba ay uga fekeraan casharkii macallinku uu soo dhigay. Taas waa qodob. Waalidiintu waa inaanay ilmaha ilaa uu dugsi sare gaadhayo aan telefoon la siin baan anigu aaminsanahay ka waalid ahaan. Oo ilmahan, waayo ilmuhu wuu yaryahay, caqligiisuna waa muraayad. Muraayadda waxaa la rabaa inuu ku qabto diinta Islaamka, waxaa rabaa inuu ku qabto casharadiisii, waxyaabo badan baa la rabaa inuu ku qabto. Haddii ilmihii mobile uu ku warwareego, waxaa dhacaysa ilmihii inaanu laba qalbi yeelan doonin. Markaa ka waalid ahaan horta waxaan idinku baraarujinayaa inaydaan caruurtiina siin karin wax mobile ah ilaa uu ilmihiinu idiin gaadho dugsi sare. Markaa isaga ismaamuli doona, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waalidiinta waxaan kaloo ku boorinayaa inay la shaqeeyaan iskuulka, waayo iskuulka haddaanay waalidiintu la shaqayn, macallinku ma helayo niyad badan, maamulkuna ma helayo farxad badan. Waayo mar walba waalidku haddaanu dul joogin ilmihiisii, macallinkii iyo ilmihii u dhaxayn.
Waxaa laga yaabaa ardaydu inuu ka faa'iidaysto waalidka iyo macalinka dhexdiisa. Waa muhiim waalidka iyo macalinka iyo ardaygu inay wada socdaan oo si fiican oo wanaagsan u wada socdaan, waayo waalidka waxaa la rabaa mar walba inuu iskuulkii ka warhayo, soo booqdo, macallinkii u yimaado, maamulkii u yimaado, ilmihiisu maanta halkuu marayo u ogaado.
Waxaa noo farxada inaan kala soo qayb galno dugsiga hoose dhexe ee Almis Primary School xafladda furitaanka sana dugsiyeedka iyo abaalmarinta ardayda. Runtii dugsigani wuxuu ka duwan yahay dugsiyada kale, waa la sheegay. Wuxuu koobsaday inuu kulmiyo maadigii iyo diinigii. Wasaaradda waxbarashadu waxay dhowr jeer ku celcelisay oy wareegtooyin ku soo saartay, wasiirkii waxbarashadu ku soo saaray, in dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sareba lagu dhigo Qur-aanka Kariimka. Runtii waxaan filayaa waa dugsigii koowaad ee fuliyey ee isku keenay labadaa qaybood, madrasadii oo lagu dhiganayo diintii iyo Qur-aankii iyo dugsigii oo lagu dhiganayo maadigii. Runtii bay qurux badan tahay inuu arday inoo soo baxo labadiiba aqoon leh, diinigiina bartay, maadigiina bartay. Kolley way jiraan dugsiyo badan oo kulmiyey labadaas iyo dugsiyo badan oo lagu dhigay Qur-aankaba way jiraan. Waxaan bartan uga faa'iidaysanayaa, hadday aanay jirin, in la fuliyo wareegtooyinka ka soo baxa wasaaradda waxbarashada oo iyadoo laga duulayo tayada waxbarashada. Waxaa la soo saaray wareegto lagu xadidayo tirada nambarka galaaska la fadhiisanayo inaanay ka badan 40 arday oo qura, si loo gaadho himilada iyo missionka iyo visionka waxbarasho ee la doonayo in ardayga lagu tayeeyo aqoontiisa iyo kartidiisa. Galaasku markuu 40 arday yahay, macallinku wuxuu awood u leeyahay inuu ardaygii kantaroolo, wuxuu awood u leeyahay inuu ardaygii liitay iyo kii kaleba ogaado, wuxuu awood u leeyahay inuu la xiriiri karo ardaygii waalidkiisa oo uu waalidkiisa u sheegi karo ardaygaasi heerka aqoontiisu taagan tahay, si tayadii waxbarashadu hagaagto. Laakiin class size-ku markuu dhaafo 95 amba 100 dhaafo, de waxay ka dhigan tahay inaan meesha aqoon loo tegin ee 95-ka arday ama 100-ka arday class wada fadhiyaan, 1 meter square class ay 90 arday fadhiyaan, inaanu macallinkaasi aqoon gudbinayn, inaa ardayda caafimaadkoogii uu ku jiro halis. In markaa waxaa laydinka codsanayaa, insha Allahu tacaala, oon jaaniska maanta uga faa'iidaysanayaa wareegtada uu soo saaray guddoomiyaha gobolku, isagoo tix raacaya wareegtadii wasiirka waxbarashada, in dhammaan dugsiyada public iyo private, hadday tahay primary iyo hadday tahay secondaryba, sanad dugsiyeedkan bilaabmay sideeda loo fuliyo, si markaa bal sanad dugsiyeedka soo socda aynu u gaadhno bal halka ardayga la doonayo. Ardaygan mar kasta form fourkii imtixaankii dhacaya amba grade hoose keenaya amba low grade ku baasaya, inay bal taasi wax ka beddesho.
Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij la mid ah intaanu ku kulmayna, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikhda waaya taban weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shan waa tiragaab ta te ti